Xafiisyada aan ku aragnay wixii 6 biloodo hore aan u malayn sanad bay kasoo wareegatay oo mar inaan la kulan. Marka waxyaaba badan iska bedeleen waxaan ku aragnay wakaaladun baa jirta oo kow ka ahayd. Marka way fiican tahay in qofkii meesha jooga uu dadaalo, xafiiskuu joogo wax badan kusoo kordhiyo, iyadoo sidaa taana ay jirto mar walbana lama waayo waxyaabaha maaragtay laga tagay ama aan la qabanin. Marka waxay u baahan tahay shaqooyinkan hadda aad haysaan in la xoojiyo, gaar ahaan FM-ta inaad ballaarisaan oo gobollada aad gaarsiisaan waa arrin muhiim oo dadkeena miyiga jooga waxyaabo kasta inay la socdaan, kuwa maaragtay laftirkooda xoolaha raaca laftirkooda, maadaama hadda telefoonada yaryar lagu isticmaali karo. Marka waa arrin aada u fiican in la xoojiyo, gobollada la wada gaarsiiyo. Barnaamijkan liveka TV-ga laftirkeeda oo hadda saadaad u qiyaasaysaan 200 ilaa 300 oo kilomitr buu ku egyahay baan filayaa. Kaana marka in sanad walba wax lagu soo daro la wada gaarsiiyo bulshada waa muhiim. Tan kale, waxyaabaha hadda shaqaalihii cusbaa haddaad soo dhigaysa ay kusoo kordhiyeenna waa arrin aada u fiican, laakiin bal shaqaalihii hore laftirkooda hadda kulley Maarihu si fiican buu soo dhigay. Deegaankeen dadka dhanka miidiyaga wax ka soo barta way yaryihiin baa tiri. Marka waxaa fiican arrinta xildhibaan Cabdiqani soo dhigay way jirtaay oo shaqaalooyin qaar oo cabanaya waxaan ku tiirsannahay howshaan unbaa intaasoo sana haynay, maantana waana laga saaray lahaana waan aragnay. Marka kuwaasna in hoos loo eego dad fiican, haddii dadkiiba la waayo kuwa cusub hadda tababaraysaan, kuwa hore laftirkooda dadka fiican oo firfircoon in la eego iyagana dhanka aqoonta oo aad marka hore meesha laga saaray laga kabo oo laga taageero iyaga laftirkooda si ay aqoontooda u kordhistaan, in la xoojiyo taana. Tan kale, waxaa aada u muhiima barnaamijyadan faraha badan oo aad kusoo kordhisay meesha, barnaamijka diiniga ha noqdo xagga wacyigelinta iyo barnaamijkan baarista, waa wax maaragtay aada u muhiim oo bulshaduna aada u baahan tahay. Xitaa qofka xafiiska jooga laftirkiisa haddii barnaamijyada noocaas aad diyaarisaan, isagana dareen galeeyo iyadoo dhanka dowladdaba lala xisaabtamin, isagoo bulshada ka baqay wax badan buu qabanaya, wax badan bay waxtar u tahay bulshada howshaas. Hadda magaaladan haddaan joogno meelooyinka qaar oo noocaas oo dhibaatooyin hadda xildhibaanku carabaabe oo kale, annagoo guddiyada soo kormeer waan ku qabsanay, maxaa life idinkoo meesha taagan. Sanadka horena way dhacday, sawn bay ahayd. Hadda taribkaana markay tageen sawn bay kasoo tabiyeen. Meesha hadda dhibaatooyinkaas laga soo sheegayana waa meesha maaragtay magaalooyinkan oo dhan ay ku tiirsan yihiin oo dhanka caafimaadka laftarkeeda haddii la eego waxyaaba badan dhibaatooyin ku keenaysa. Marka meelaha noocaasa in barnaamij laga sameeyo iyo kuwa kale kasii daran mashaariicaha laftirkooda, ninka qandaraaslaha gacanta ku haya mashruuca iyo qofkii xafiiska joogana wuu dadaalayaa howshaas haddii la qabto. Marka waa barnaamij aad aan usoo dhaweynayno wey in la ballaariyo si fiican wax laga qabto. Tan kale, dhanka cabashooyinka bulshada laftirkooda marmar in la qabto, barnaamijka arrimaha bulshada soo dhigteen, in xoogga loo saaro gobolladoo kale dhibaatooyinka ka jira. Kolle heer deegaan inta badan maaha gobolada, dhanka mashaariicaha, dhanka adeeg bixinta iyo dhinaca kale oo waxyaabahan cimiladu ay keenaan oo kale markay bilowdaan, si ay dowladda laftarkeedu u xasuusato, u garato in maaragtay dadka wareysiga laga qaado oo barnaamijka laga qaadana lasii daayo durba. Marka dowladduna waa sidaa sheegtay, waa run, waa wakaalo dowladeed, laakiin dareen baa galayaa, xoog baa la saarayaa meelaha qaar oo hadda fatahaadoo kale, abaarahoo kale, in durba xoog la saaro meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan laga sii daayo. In TV-yada deegaanka iyagoo joogaa kuwa TV-ga federaalka meelaha qaar inay galaan oo ay sii daayaan, in kuwan deegaanka ay ka hormaraan baa kasii fiicnaan lahaa. Marka taana in la xoojiyo. Kolley si guud wakaaladda waxyaaba fiican oo aada u fiican oo bulshaduna markay arkaan kolley ku dhiiranayaan iyo golahaba si aad usoo jeediseen hadda guddiga joogtada, xildhibaanada guddiga joogtada ay arkayaan waxyaaba fiican oo laga bedelay way jiraan, laakiin in lasii adkeeyo, barnaamijyadana la badiyo ayaan usoo jeedinayaa. Ugu dambeyn, si aad marka hore baa soo dhigteen barnaamijka weydii waxaa tabaysa oo kale, markay cabashadaad kasoo jeedisaan annaguna toos baan xabsada la wadaagnay. Marka kuwan federaalka laftarkood bal wixii dhibaatooyinka jira inaan isla eegno, annaguna dhinacayna aan idinka taageerno wixii maaragtay ka gol ahaan aan ka qaban karno. Mar walba diyaar baan idin leenahay.
Xafiiskana sida ay kolley xildhibaanadu ay soo dhigeen, si fiican baad ula shaqaysaan, inkastoo gobollada markii loo baxayay, sidaad xildhibaan Amiin uu soo sheegay, xildhibaan warayaashu iskood iskama dhaqdhaqaaqi karaan, qarashka iyo gaadiidka ma haystaan, waxay ku tiirsan yihiin maamulka gobollada. Marka taa marmar gaab way keeni kartaa, laakiin idinku dhinaciina si fiican baad u dadaasheen inaad la hadashaan, ready ay noqdaan, taana inaad mar walba aad ku xoojisaanoo dadaalkaas meeshii taagan yahay laga sii wado ayaan idiin soo jeedinayaa.